Kulan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkiina aad ku daawan doontaan haddii alla laga helana waxaa qayb ka noqonaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaya ciidamada beesha Dhulbahante oo xilalka laga qaaday. Haddaba tillaabooyinka culus ee uu qaadanayo hogaamiyaha kooxahaasi Cabdulqaadir Firdhiye, wararkii ugu dambeeya ku saabsan kulamada ka socda magaalada Laascaanood ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dagaalka ka dhanka Shabaab oo sii xoogeysanaya, dowladda Soomaaliya oo qaaday tillaabooyin culus iyo ciidamada xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka oo loo jeediyo baaq culus. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowna, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay huwanta SSC ka dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Sool, iyadoo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya kooxahan ay xilalka iska casileen, islamarkaana eedeyn culus ay u jeediyaan hogaamiyaha huwanta Cabdulqaadir Firdhiye. Waxayna ku tilmaameen markaasi inuu qaadanayo go'aamo qaraska tuurnimoa, islamarkaana dadka deegaanka dhibaatooyin culus usoo jeedaya. Mas-uuliyiinta dhanka amniga u qaabilsanaa dhinacyadan ayaa sidoo kale lasoo warinaya qaarkood inay doonayaan inay markaasi ay xilalka iska casilaan, maadaama horey ay isku casileen mas-uuliyiinta qaar, islamarkaana dhowaan uu xilalka u magacaabay. Sababta ka dambeeda iscasilaadooda waxaa lagu sheegay markaasi amar diido iyo markaasi go'aamada qaarkood oo dhaqan geli waayey, iyo in cadaadis uu ku saaray inay fuliyaan amrada asaga kasoo baxaya, kuwaasi oo ah in Somaliland lagula dagaalamo aagga magaalada Oog iyo sidoo kale taliska Muqdharkeena ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Tallaabada dhinacyadan ay qaadeen, abaabulka qorshaha xoogan ay wadaan ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, iyadoo dagaalka dhinacyadan u dhexeeya u gaaray halkii ugu sareysay. Somaliland ay wada qorsho iyo dadaal xoogan ay ku doonayso inay kusoo gabangabayso xilligan xiisada gobolka Sool, gacantan ay ku dhigtay magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee muhiimka. Hogaamiyaha kooxaha huwanta waxa uu la kulmayaa dhaleecayntii ugu xoogana, taasi oo kaga imaanaysa dhinacyada kala duwan. Qaar ka mid a garaadada beeshaas oo ka warhelay xilligan iscasilaada ay sameynayaan mas-uuliyiinta dhanka amniga u qaabilsan huwantan ayaana si adag kaga xumaaday arrintan, waxayna sheegeen in baaritaano qoto dheer iyo kulamo gaara laga yeelan doono si markaasi loo ogaado xaalada dhabta ee jirta iyo tillaabooyinka dhinacyadan qaarkood ay qaadayaan. Marka la fiiriyo arrintana, waxaa muuqata marba marka ka dambeysa in isbedelo ay ku imaanayaan, kuwaasi hoose dhac keeni kara dhinacyadan. Huwantan oo muddooyinka ugu dambeeya wajahaya cadaadis iyo dhibaato xoogan ayaa sidoo kale waxa ay la kulmayaan markaani dagaalka Somaliland oo meel culus markaasi gaaray, islamarkaana ay dowladdu dejinayso qorshe iyo istaraatiijiyad ay ku doonayso in deegaanada gacanta ay ugu dhigto. Balse iscasilaada kooxahan ayaa mar kale dhabarka kasii jabinaysa siyaasad ahaan Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye iyo kooxaha kale ee la shaqeynayay. Xubnaha iscasilena waxaa ka mid ah markaasi xogayaha hogaamiyahan iyo sidoo kale xubno kale, kuwaasi oo sheegay in muddooyinka ugu dambeeyay ayagoo ay la kulmayeen cadaadis uu saarayo iyo sidoo kale iskudayada kala duwan oo intooda badan fashilmay. Sidoo kale xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in dhinacyadan intooda badan ay wajaheen khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin xaggan, kuwaasi oo kaga imaanaya dhanka markaasi maamulka Puntland. Maalmihii lasoo dhaafay waxay sheegeen magaalada Laascaanood kulamadii ka dhacay intooda badan in looga arrinsanayay sida xiisadani loo soo afjari lahaa, islamarkaana dagaalka Somaliland lagula jiro wadahadal lagu bedeli lahaa. Balse Firdhiye ayaa ah caqabada ugu weyn ee dhinacyadani hortaagan, waxa uuna ka biyo diidan yahay in xal laga gaar arrinta wadahadalna lagu dhameeyo. Waxa uuna markaasi sheegay haddii Somaliland wadahadal lala galo in mabda-ooda siyaasadeed uu meesha ka bixi doono, sidoo kalena ay wajihi karaan dhibaatooyin kale iyo sidoo kale xaalad kaga sii dari karta midda xilligan taagan. Sababahaasoo jira awgoodna loo baahan yahay in laga fiirsado xilligan caqabadaha taagan iyo sidoo kale waxyaabaha horsadi kara inay dhacaan isbedelo markaasi keeni kara in xaaladda siyaasadeed ee dhinacyadan ay isbedesho. Huwanta SSC tillaabooyinka ay qaadayaan intooda badan waxaa ka muuqata markaasi in xaaladdu ay isbedeli karta xilli walba, islamarkaana dhinacyadan qaarkood ay la kulmayaan cadaadis iyo jahawareer xoogan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa horey waxa uu soo saaray go-aan markaasi tillaabo ay ku qaadayaan ciidamadiisa, islamarkaana la doonayo magaaladan iyo deegaanada kale ee muhiimka in gacanta lagu soo dhiga si loo soo afjara dhinacyadan, meeshana looga saara xilligan. Qorshaha iyo dadaalka xoogan ay wadaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonaya inuu ka faa'iidaysato fursadda uu ka helayo markaasi dhinacyadan dhexdooda, maadaama khilaaf xoogan uu ka dhex jiro, sidoo kalena ay wajahayaan cadaadis iyo dhibaatooyin xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada kale. Somaliland oo markaasi la socoto waxaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood ayaana doonaysa gebi ahaanba inay markaasi burburiso kooxahan abaabulan, Laascaanoodna ay gacanta ku dhigto. Si kastaba ha ahaatee, go-aanka dhinacyadan ay xilalka isaga casileen iyo caqabada xoogan ee ku horgudban hogaamiyaha kooxaha huwanta ayaa sii xoogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa, waxaana muuqata isbedelada dhinacyadan.
Ay sameynayaan iyo go-aanada ay ku doonayaan markaan Somaliland inay wadahadal kula galaan in ay markaasi dhaqan geliyaan. Geesta kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mid a hogaanka ugu sarreeya kooxahan ay dalbadeen markaasi shir deg dega oo la isugu yeeraya dhammaanba saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, islamarkaana lagala hadlaya qaabkii looga yeeli lahaa arrintan iyo sidoo kale isbeddelka loo baahan yahay xilligan in la sameeyo si loola yimaado dib u heshiisiin iyo dhinacyadan dhexdooda markaasi arrinta ka jirta in si hoose loo dhammeeyo. Saraakiisha inta badan ku sugan furimaha dagaalka ayaana ka biyadiday amarada inay fuliyaan hogaamiyaha kooxaha huwanta, maadaama marba marka ka dambeysa xaaladda gobolkan ay isbedelo waaweyn ku dhacayaan, xilligaana ay sheegeen xaaladdu meeshii ugu arkeed inay marayso, loona baahan yahay in laga fiirsado tilaabo walba oo la qaadayo. Waxay si gaara ula hadleen xubnaha garaadada, waxayna markaasi u muujiyeen dadaalka la doonaya in lagu bixiyo arrintan iyo qorshaha markaasi sida gaarka ay dhinacyadan doonayaan inay ugu guuleystaan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa la sheegay asagu ciidamadiisa ku sugan fariimaha dagaalka inuu ku amray, iyadoo laga ambaqaadayo fursadan, in markaasi Laasacaanood duleedkada ciidamo la geeyo, kuwaasi oo lagu cabsi gelinayo kooxahan. Qaranka Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxa uu dusha sare kala socday dhibaatooyinka ka dhacaya gobolka Sool iyo sidoo kale soo aftiridda kooxahan oo la tashiyo ballaaran laga sameeyey, ayaa sidoo kale lagu yiri go-aan ka soo baxay dowladda. Waxaana xilligan isku diyaarinaynaa sidii dadka shacabka deegaanadaasi ku nool aan dhibaatada kaga dulqaadi lahayn, kooxahan huwantana loo soo gebangabayn lahaa. Halka fursad ee u bannaan ayaa ah in wadahadal ay galaan, sidoo kalena tabashadooda la xaliyo, maadaama horey taasi ay u diideenna. Waxay dowladdu tilmaantay nabo walba ay ku doonayso in arrintan ay kusoo afjari doonto, inay qaadi doonto, meeshan ay ka saari doonto kooxahan, ugu dambeynna ay kaga guuleysan doonaan dagaalada dhinacyada dhexmaray. Si kastaba ha ahaatee, maamulka SSC Khaatumo isugu yeeray ee fadhigiisu yahay deegaanada gobolka Sool ayay dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan waxay u aqoonsatay markaasi mid kumeel gaara, wuxuuna la kulmay jahawareer xogan kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu dhinacyadana dhankooda u qaaday tillaabooyin uu hoos ugu dhigayo rajadii ay lahaayeen. Waxa uuna tilmaamay Puntland inay qayb ka noqonayaan waxii SSC Khaatumo la yiraadna aysan ka shaqayn doonin gudaha gobolka Sool. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan egna, howlgalla ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo si gaara kaga socda deegaanka lagu magacaabo Caliyabaal ayaa waxaa la sheegay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku bartilmaameysadeen xarumihii Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen, ayadoo gelinkii hore ee shalay howlgalkan u bilowday. Ayaa waxaa xilligan xogahana soo gaaraya tilmaamayaan in Shabaab oo doonaya inay dib ugu soo laabteen deegaanadii laga qabsaday ay weerar dhinacyo kala duwan lakala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Ciidamada isugu jira milatariga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka loo yaqaana Macawisleyda ayaana waxay sheegeen weerarka Shabaab ay kaga hortageen inay kaga guuleysteen, islamarkaana ay dib ugu celiyeen halka ay kaga yimaadeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doodaan howlgalladooda xoogan ee ku aadan sidii ay ugu guuleysan lahaayeen arrintan, islamarkaana looga adkaan lahaa Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo la qorsheynayo markaasi in la qaado tillaabooyin la doonayo markaasi in looga guuleysto kooxahan, islamarkaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay wajihi doonaan khataraha iyo dhibaatooyinka kaga imaanaya kooxahan. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen janalkeena Dalmar waa naga inta. Muuqaalkan hadduu soo gaaro, sii sheergala, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.